Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, halkan waa Goobjoog. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka baarlamaanka oo xiliyadan oo kale aad kala socotaan Goobjoog. Anigoo Maxamed Salaax Cismaan ayaa alaa barnaamijkan la socodsiiya. Waxaan kusoo qaadanaa kulamada baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya labadooda aqal ay ku yeeshaan xarumahooda, doodaha markaas ajandayaasha ay ka doodaan oo toos halkan Goobjoog idinkaga soo gudbiyo. Sidoo kalena waxaan kusoo qaadanaa xildhibaanada baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya labadooda aqal arrimaha xiisaha leh ee gaargaarka leh ee siyaasadaha markaasi taagan ayaan hadba barnaamijka aan qodobadaas taagan markaasi kaga hadalnaa. Maanta daawadayaal waxaan kaga hadli doonaa oo barnaamijka aan kusoo qaadan doonaa maamulka Galmudug. Waxaa jiray khilaaf siyaasadeed oo haatan soo kala dhex galay madaxda maamulkaas, iyagoo dhinaca kalena ay jireen shakhsiyaad ama xildhibaano iyo dad kaloo shacaba ku baaqayay in miiska wadahadalka loo maro wax kasta ee khilaaf ay yimaada, islamarkaasina aragtida meel wanaagsan oo shacabka dan u ah lasugu keeno. Maanta barnaamijka waxaa marti iigu ah igala qaybgelaya xildhibaan Warsame Maxamuud Xasan Warsame Joodax, Warsame Maxamed Xasan Warsame Joodax, oo ka mid ah mudanayaasha golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaan xildhibaanada deegaan doorashadooda ay tahay Galmudug.
Maxamed Xasan.
Waxaan ku jeexjeexi doonaa arrinta Galmudug, sida xal loogu heli karo khilaafkan hadda soo ifbaxay, waxyaabaha lagu dhammayn karo. Xildhibaan, marka hore Goobjoog kusoo dhawow. Bal marka xiga hadda waxaan soo ifbaxay iyo Galmudug iyo bal sida aad marka hore ay kula tahay u aragtid.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Marka ugu horeyda ummadeenna iyo annagaba waxaa ummadeenna udana iyo wax wanaagsan Allahna abaarsiiyo. Marka labaadna adiga oo ah Maxamed Salaad iyo bahda Goobjoog na waa salaamaya, iyo TV-ga iyo shaqaalaha TV-ga. Salaan ka bacdi, arrimahan dhacaya oo arrimo dhibkooda leh ayaamahana soo taagtaagnaay weeye. Waxaan se rajaynaynaa insha Allah inuu aqligu shaqeeyo oo dadka Soomaaliya dad shirkaa weeye. Shirkana waxay u baahan tahay mar walbaba wadatashi iyo xageen ka goyna iyo xageen u dhaqaaqna. Maahane kuma fiicna dictatoriye iyo anaa iri. Waxaa la rabaa aan ama soo jeedinaynaa waxa weeye wadatashiga, wax wadaaga, istixgelinta, wadatashiga in mar walba la ilaalisho iyo qaybta ummadda. Waxyaabaha la isku hayaana waxa weeye wixii wadatashiga ahaa iyo wixii laga ballansanaay ruudkii ay ku socdeen in laga leexiyo ka muuqanayso. Marka waxaan rajaynaynaa in lagu soo celiyo jidkii heshiiska lagu ahay ee wax lagu wadaagayey, dadka reer Galmudug ay heshiiska ku ahaayeen waxna ku qaybsanayeen. Qolo laga maarmo iyo qolo la nacay iyo qolo la diidan yahana inayan jirin. Dadkeenu waa wada dadkeenii, dalku waa wada dalkeenii, saasaana wax noogu hagaagi karaan.
Xildhibaan, xog badan waad ka haysaa hadda khilaafku mudduu soo jiitamayey. Waxaa jiray khilaaf hore oo xal laga gaaray oo markii isku dhafka Galmudug iyo Ahlu Sunna oo laba dhinac kala taagnaa. Hadda arrintii mar kale soo cusboonaatay. Maxay waxa mar kasta soo celceliyaa khilaafkan iyo iskurimaadka Galmudug?
Dabcan waxaa la yidhi xaajo lagu heshiin waaye haddaad aragto ama waxbaa ku dheeraad ama waxbaa ka dhiman. Dabcan waxaa la sugayey ama loo fadhiyey heshiiska madaxda Galmudug iyo madaxda Sunna Waljamaaca. Hadday heshiis soo galeen, mar walbaba mid ku shaqaynaya wadajirka iyo wixii heshiiska lagu ahay iyo shuruucdii horeo dhisneed ee maamulka Galmudug ku dhisnaay ee wax lagu darayo, hadday tahay baarlamaankiio la kordhinayo oo Sunna Waljamaaca qayb la mataqaanaa laga keenayo, iyo hadday tahay shuruucdii iyo wixii lagu kordhinayo iyo wixii lagu darayo, wixii mataqaanaa laga dhimayaba, in wax lagu heshiiyo, waxaas lagu heshiiyana lagu dhaqaaqo. Inahaasaa la sugayey. Marka waxyaaba ayaa siya u mataqaanaa dadban. Waxaana rajaynaynaa in lagu soo celiyo wadadooda dadka reer Galmudug ee aan qolana laga maarmin, sida Sunna Waljamaaca waqtina loo sugayey, haddana heshiis loola galay inay cid walba jidkaas mataqaanaa ciddii dhimana lagu dhaqo, ciddii hadda soo gashana inay ku shaqaydo. Qaybtii hore Galmudug iyona heshiiskooda iyo ruudkay ku socdaana sidaas buu ahaa.
Dhibaatada markii hore waqti fog taagneed waxay ahayd Ahlu Sunna oo maqan. Hadda Ahlu Sunna waa lasoo helay, heshiisaa la gaaray oo Jabuuti kasoo bilowday. Haddana waxaad muuqata khilaaf kale inuu bilowday oo hadda Cadaade iyo Dhuusamareeb la kala joogo.
Soo haddii khilaafku hadda aan xal degdega laga gaarin, soo ma noqon karo waqtigii Ahlu Sunna la raadinayay haddana in Dhuusamareeb iyo Cadaado isu imaashooda la raadiyo?
Waxa weeye dabcan in jidka ugu habboon ama jidka lagu heshii karo la qaado ayaa la rabaa. Haddii jid ka leexsan la qaado, waxa weeye khilaafka iyo qaladku waa imaana. Dadku dad shirkaa weeye, degmooyin iyo gobollo iyo qabiilo laysku daro laysu keeno weye. Waxa laysugu keenana waxa weeye in howl guud iyo maamul goboleedku dhismo. Maamul goboleedkii madaxdii loo dhiibay iyo madaxdii lagu soo biiriyey intaba ayadaa laga rabaa inay xalka mataqaana Galmudug ku shaqayn karo, dadkana wax loogu qaybi karo, laguna wada qanci karo inay ku shaqeeyaan. Laakiin anaa iri ama saanaan anigu doonaya wax ku socon maayaan. Waxa wax ku socon karaan waxa weeye inay dadku shirka yahay, dalkana uu ka dhexey, dadkuna ka dhexeeyo, in mar walbaaba qalbiga lagu hayo laguna dhaqaajiyo wax.
Dadaalada socday marka midowga Galmudug oo inay hore u wada socdaan hadda wax shuuqiyey oo ma midowgan keena maxay yihiin, maadaama aad wax badan kala socotay?
Saddex arrimoodaan u aragnaa annagu haddaan nahay baarlamaanka federaalka, dadkii waxaan nahay ama ka soo shaqeeyey ama ma taqaannaa degaan doorashada ka soo galay ama dadka degaanka u dhashay ma taqaannaa ahaa. Saddex arrimoodaan u aragnaa in qaabka lagu heshiin karo uu yahay.
Waa tahay.
Kow, shuruucdii hore loogu heshiiyey oo lagu dul shaqeeyo, wixii lagu darayo, wixii laga dhimayo lagu sii dul shaqeeyo, iyadoo la tixgelinayo maamulka Sunna Waljamaaca oo ku soo biiray ama ku soo laysku daray in lagu shaqeeyo. Kow, laba, in xibnaha baarlamaanka lagu kordhinayo in sidii hore lagu qaybsaday haddana lagu qaybsado, si ma taqaannaa balansigii loo ilaaliyo Galmudug iyo qabiilooyinka ku dhaqan oon qolana ayan u qabin ma taqaannaa cadaalad daraad qabtiin ama waxba meesha waa laydinku dulmiyey, sababto dadku waa wada dadkeenii. Maamulka la rabo inay hawsha wadaanna waa maamulada ma taqaannaa Sunna Waljamaaca oo ku soo biiray ma taqaannaa Galmudug iyo Galmudug oo Sunna Waljamaaca ku biirtay madaxdeedii inay hawsha wada wadaan, qaabkii looga heshiiyana loo dhaqaajiyo, ma taqaannaa dadkuna wax wadaagooda ma taqaannaa xagga ku soo biirista xildhibaanada dib looga soo darayo Sunna Waljamaaca ka imaanayso oo sidii kuwa hore lagu qaybsado, iyo doorashada ma taqaannaa xilli shaqada hadda Galmudug shaqaynayso in xilligii u dhammanaa Galmudug 4tii sano inay ku shaqeeyaan, kabacdina dadka madaxda hadda joogtiyo ciddii ma taqaannaa loo dooranayo rabitaanka ummadda iyo mas'uuliyiinta iyo xildhibaanada loo doortay cidday u dooranayaan ayagaa u madax banaan. Laakiin inaan hadda seeska iyo salka u dhigno in dadkiiyo heshiisa isla dhaqaaqay, dhibaatooyinka ka wada hadla dalka ama degaanka Galmudug ka jira in hawsha lagu dhaqaajiyo, ee aan isqabqabsi iyo isdiidmo iyo anaa gaar wax u raba iyo anaa gaar wax u doonaya aan wax lagu dhaqaajinay, rabitaanka iyo danta dadka Galmudug laga shaqeeyo. Intaasaan danaynayna annagu. Madaxda joogta oo hadda ama hore u joogta ama hadda ku soo biirtana waana soo dhaweynaynaa, waana waafaqsanna, ciidan diidanaha ma jirto.
Arrintan madmadowga siyaasadda hadda Galmudug markuu soo dhex maray oo soo ifbaxay, waxaa tihiin xildhibaanadii federaalka ee deegaankaana deegaanadaas deegaan doorashadu ay ahayd, ma gasheen arrintaas oo ma ku baxdeen si isla markiiba wax loo xaliyo?
Siye waa dhowr si karatooye ah oo gaargaara iyo waa laysugu dayey, hadda mana dhammaan. Waxaan rajaynaynaa iyadoo laysu kaashanayo, horseedna ay yihiin madaxweynaha federaalka, ra'iisul wasaaraha, wasiirka arrimaha gudaha, dowladda dhexe inay insha Allah arrimahaas gacan ka geysan doonto. Dadka reer Galmudugna waxaan tala ahaan qabnaa, dadku waa shirko, shirkadda ninkii diidaana waxa weeye burburkeeda ayadaa ka talisa.
Hadallada hadda soo baxaya ee madaxda Cadaado iyo Dhuusamareeb kala joogta markii dadku ay daawadaan ama la arko waa wax kala fogaansho abuuraya, waana arrin nasiib darro ku ah heshiiskii markii hore la gaaray. Haddii Galmudug Ahlu Sunna doonisteedii loo fahmay in sharci aysan ahayn sida guddoomiyaha baarlamaanka uu sheegay oo sidaas la kala taagan yahay, soo khilaafkii mar kale meeshiisii sooma sii dhaafi karo haddaan hadda xal laga gaarin?
Waxaa keenaya isdiidmada ayaa isdiidmo keenaysa. Marka inaan la isdiidin ee qof walba la ogolaado xaquuqdeeda waa qaabka shirkaddu ku najixi karto. Marka aan ku shirka ahaano dowladnimada, mid federaal aan shirka ku ahaano, wadaageeda iyo ma taqaannaa cadaaladeeda iyo bulshada wax uqaybinteedu ha ka wada muuqato. Mid maamul goboleed jidkoo kale ha marto. Qolo walba oo qaranka iyo dowlad goboleedyada u shaqaynaysa waxaan kula talinaynaa, war cadaaladdaa dadka deeqda. Cid walboo la doortana waxa loo dooranaya waxa weeye inay dadka wax u qaybiso. Mas'uuliyaddii qaybinta iyo mas'uuliyaddii hogaaminta ayaan uga fadhinaa dhammaantood. Marka waxaan rajaynaynaa in dadka wax loo qaybsho, cadaalad wax loogu qaybsho, maamulka la wadaago, dadka Soomaaliyeed oo dhibaatada u qaba dowladnimada ee daadadka iyo fatahaadaha iyo duufaanada iyo dagaalada ay dhibka ku hayaanna sidii horumarkooda iyo danahooda looga shaqay lahay. Mas'uuliyadda aan dadka u dhiibanayna waxa weeye inahaas iyo in la mid ah in lagu shaqeeyo oo laga warwareegin danihii ummadda laga rabay in loo rabay in looga shaqeeyo, inaan laga warwareegin. Cid kasta oo mas'uuliyad u haysa ummadda intaasaan qabnaa. Annaga nafteenu kamidaan nahay, waana rajaynaynaa Ilahay idanka Ilaahayna nagu duwo, laakiin wax la harin mayno. Waxaan rajaynaynaa inay madaxdeenu arrintaas ay qaranka ay tilaabo fiican iyo talo fiicanba ka geysato. Waa mahadsanta.
Hadda xildhibaanadiin labada gole ee laga soo doortay Galmudug, dadaalo aad wadaan oo ama aad Galmudug ku tegaysaan oo madaxda isugu keenaysaan, wax socda miyaa jira si halkan loo dhameeyo?
Lagama saan la'a talada haddaba mid wadajir aan hore uga gaarno aan rajaynayo in ma taqaannaa warbaahinta ay idin soo gaartay. Haddana waa rajaynaynaa deegaan doorashada iyo dadka meesha jooga labaduba waa wax dadka naga dhexeeya. Annaguna madaxdii qarankaan ku jirnaa, baarlamaankiyaan ku jirnaa, talada iyo tusaalaha iyo waxa aan qabno dib ula hari mayno, laakiin waxaan rajaynaynaa in dadkeenuna qaato. Anaa iri iyo anaa raba aan qof walba ayan jiidani oo caqligu jiito waxa ummadda suuragalka ah iyo waxa shaqayn karana inay dareemaan.
Muqdisho in lagu wada hadlay ahayd sida wasiirka arrimaha gudaha uu ka dhawaajiyey, laakiin labada dhinaca hadda ishaya Galmudug oo madaxweyne Xaaf iyo gudoomiyaha baarlamaanka iyo ku-xigeenka madaxweynaha shirkii waa isaga tageenoo waxay ku noqdeen Cadaado iyo Dhuusmareeb. Dabcan waxay ogaalna wax badan u tahay, maxay yihiin waxyaabaha wada hadalkii fashiliyey?
Dabcan haddii qola dhinac u dhaqaaqdo ay tiraahdo hawsha horaan u wadana cidna la tashan maayo, qolada kalena inay dhinaceeda u dhaqaaqdo tilaabadeeda iyo wixii la haboon ay qaadana waa wixii lagu arki jira khilaaf. Waxaan rajaynaa khilaafkaa keenaya, waxaana rajaynayaa in madaxda qarankuna ay ku soo celiso ruudkii iyo wadadii lagu socday. Dadka reer Galmudug iyo madaxda reer Galmudugna xilka laguma haysta inayan ayagu xilka isku qoonsan oo ay xilka ummadda kala dhexeeya ku shaqeeyaan, ummadda danteeda iyo madaxda nafteeda danteeda. Annaga danta waxaan isleenahay bulshada iyo danta guud, heshiiska iyo wadajirka iyo hogaaminta fiican ay ku jirtahay. Madaxduna inay ku shaqeydo oy aragto meesha ma taqaannaa wanaagga iyo dantu jiraan. Annaguna intaasaan qabnaa, ana tilmaamayna, talana ku bixinayna.
Cabashada dhinac kamida waxay soo gashay dowladda dhexe inay kaalin ama lug ku leedahay hurinta ama gadaalka riixitaanka khilaafyadan jira. Dowladda dhexena adaa kamida oo Galmudugna xildhibaanada deegaanada soo doorta kamida. Eedeyntaas dowladda loo jeedo adigu aad ka mid tahay, maxaa ka jira?
Waxaa laga yaabaa, waxaa la yidhi farihiisa nin ururiye wuxuu ka ururiyey uu og yahay. Waxa weeye in wax laysu malaynayo. Annagu waxa aan rabnaa madaxda qaranna ma diidani, madax gobol ma diidani, ummadeenaan rabnaa, adeegeedaan rabnaa, cidna lama diidani. Cid walbaa shaqadeeda ha quruxsato. Dadkuna inuu la leeyahay hawsha iyo shaqada iyo qaranka iyo dowlad goboleedyada in lala leeyahay ha aamineen oo dadka ha la tashadeen. Wax aad adigu leedahay jihadaad rabta la aadaysa ma ahan, waa wax dad ka dhexeeya, wax dad ka dhexeeya. Shirkahuna waxay u baahan yihiin qof walba inaad dhankeeda eegto, tiraa haye hebel maxay kula tahay, maxaad dhihi lahayd, saan u dhignaa ayaa la rabaa. Ma ahana anaa iri waxba ku socon maayaan. Waxaa la rabaa wadatashi iyo meeshii loo badan yahay iyo rabitaanka dadka iyo waxqabadka dalka in la aado. Cid walba mas'uulina inay saas u aragto. Wixii la soo maray iyo wixii shalay aad arkaysay inay maamulkii maalintaas jiray wax xumaynayeen, adigu ha xumayn maanta.
Waxaan rajaynaynaa waxa weye qof walba inay wanaagga aragto, wanaagga ujeedo, waxqabadkana ay u dhowaato, dalka iyo dadkana ay wax u qaybiso, cadaaladu ka muuqato.
Waxa ugu weyn hadda la isku diidan yahay ma midoogii Ahlu Sunna iyo Galmuduga, mise hab kaloo loo saluugay ayaa jira heshiiskaas qodobo ka mid a oo aan sida loogu talagalay loo marin?
Qaababka annagu waxaan qabnaa waxyaabaha la isku hayo waxa horseedka u ah waxaa ka mid a shuruucdii Galmudug lagu dhisay, waa kow. Laba, ma taqaannaa wadaagga baarlamaanka lagu soo kordhiyey Galmudug
Yani beelihii ka imaanayeen miya?
ay ka imaanayeen markii hore, sabab tira la og yahay oo wax lagu qaybsadaa markii hore lagu wadaagay laguna dhisay, haddana inay ruudkii marto wixii loogu roonaanayo Sunna Waljamaaca ama mataqaanaa Sufo mataqaana waa gaarkooda, laakiin waxa weeye dadka reer Galmudug ay Sufo ka mid tahay oy ka soo dhex baxdo oy ka dhisan tahay. Waxaan rajaynaynaa in Galmudug lagu besgareeyo, waa dadkeenii, iyagana waxaan la rabnaa waa maamul iyo inay mas-uul noo noqdaan, inay mas-uuliyaddii horseedkeeda muujiyaanoo lama diidana madaxtinimadooda iyo maamulkooda. Maanta ninkii joogaana berrita waa ka tegaya, berri kii joogaana saa dambe waa ka tegaya. Waa wareeg, wareegga inuu wado fiican iyo cadaalad fiican iyo maamul fiican iyo heshiis ummadda inuu ka tagaan ka codsanaynaa, rajaynaynaa.
Haddii marba xildhibaanada dhinaca Ahlu Sunna ka yimid iyagu ay heshiis ku ahaayeen habkay rabaan ba u qaybsadaane, dhinaca hadda diidan oo cadaadad tegana ay ku doodayaan in heshiiskii hore la gaaray iyo isku dhafkii baarlamaankaba uusan ahayn mid waafaqsan dastuurka Galmudug, arrintaasoo lama dhihi karo markii horena raalli laga wada ahaa waa khilaaf kale oo hor leh oo si Ahlu Sunna wax u doonaysa dad kale u doonayaa jira?
Waa laga yaabaa inay siiyo wax noqdaan, laakiin haddii waxyaabo lagu heshiiyey inkee dadka qaar xoogaa qaar ka cagajiida, waxaan rajaynaynaa in la eego sida hore loogu soco karo. Madaxda maalintaas mas-uuliyadda iyo midida daabkeeda haysaana laga rabaa maarayntii iyo xalkii ummadda lagu hogaamin lahay. Maaha shalaad saas ay joogtaye maanta ilaaba ilaa maanta xaggii xagga uga dhaqaaqi maayo. Hogaamin ma ahan, maarayn ma aha. Maarayntu waa inaad hadba xaaladda ku qabata sidii aad u xali lahayd aad ka shaqaydo una fekerto, saasaana ka rajaynaynaa.
Waayo xildhibaan, bal dhinaca kale Galmudug xaaladeeda dhinaca bini'aadanimada dadka iyo deegaanada bal ka waran, faahfaahin naga sii intaad ka warqabto bal.
Dabcan hadda ayaanta kama warhayna, laakiin dhibaatooyin badanaa ka jira. Adeegii laga rabay qaranka wax badanaa ka maqan. Sida aad og tahay, 11 degmo ayaa hadda inta maamulka Galmudug ka dhisan yahay weeye, 10 kamida Shabaab baa haysta. Haddii dal Shabaab haysto oo ma taqaannaa dhibka ka jira aad ogtahoon, waxbarasha ku ciriiri tahayo, shaqadii iyo tabcashadii iyo taladii iyo horumarkii iyo ganacsigii ka xaniban yahay iyo ma taqaannaa dhibaatooyin badan oo ka jiraan, dhinacay ka jirtaa, dhinacyo kale waxaa ka jira duruufo kale oo kala duwan. Waxaasoo dhamo oo dowladnimada iyo maamul goboleedku la rabay inuu hoos u dhaqo dhamo dayacaha ka jira, ama waxbarasho ha ahaato, ama arrimo bulsho ha ahaato, ama ha ahaato amni, adiga ay qayb oo dhan oo qaranka laga rabo. Marka waxaan rajaynaynaa meeshii danahaas laga eegi lahay in ishaysi waktiga ka cuna dadka reer Galmudug, dadka Soomaaliyeed oo ma taqaannaa wanaagga iyo umadnimada wax la rabaa hunaa waa u jeedaan. Dadka reer Galmudugna dhibka haysta waa hadda dadkayba haysatay. Waxaan rajaynaynaa in madaxda qaranka, dowladda federaalka iyo madaxda Galmudug intaba ay wanaagga iyo waxwadaagga iyo heshiiska iyo isxaqdhowrka iyo isxalinta iyo isdhimrinta inay u soo jeestaan si ay iyaguna hoggaan fiican u noqdaan, dalkuna u dego.
Dadka adeegaas u baahan oo dhibaatooyinkaas qaba oo maamulkiina curdan ahaa isqabqabsi uu ka bixi la'yahay, madaxdii laga rabay inay waxaasoo dhan adeeg dadka u baahan yihiin gaarsiiyaan, haddii weli ay meeshaas maanta ay taagan yihiin oo markasta khilaafkaas jiro, dadka maxaa xal u ah?
Nasiib daraday ka mid tahay. Waxaana rajayn doonaa Dadka aan maskax fiican iyo caqli fiican ku shaqayn, waxyaabaha ay ka shaqaynayaan oo imaan karaa waxa weeye in la kala jeesto oo ninba uu mataqaana jihada u jeesan karo u jeesto. Haddii caqligu shaqay waayo oo dadka la isku maamuli waayo oo ciddii maalintaas loo idmada ay la imaan weydo caqli cadaalad ay wax ugu qaybiso, danaha guud ee ka hadlaysan siday wax uga qaban lahayd, hadday jidkaas qaadi weyso, waxa imaanaya waxa weeye qofaan ma taqaannaa ama cadaaladu ka muuqan ama waxqabad ka muuqan nina iska daba joogi ma. Waxa la isku daba joogi karo, madaxda lagu adeeci karaa waxa weeye inay maamul fiican oo qurxoon iyo maamul fiican oo waxqabad la timaado, ayadaasaana laguna shaqay karaa laguna adeeci karaa. Saasaan u arkaa.
Aad ayuu mahadsan yahay kaasina daawadayaal wuxuu ahaa Xildhibaan Warsame Maxamed Xasan Warsame Joodax oo ka mid ah mudanayaasha golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya oo marti uga ahaa barnaamijka baarlamaanka. Arrinta Galmudug ayaan ku sii jirnaaye. Sidoo kale Xildhibaan Ubax Taliil oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka, gaar ahaan xildhibaano laga soo doorto Galmudug, iyo Maama Deeqo, guddoomiyihii hore ee degmada Wardhiigley, ayaa iyaguna barnaamijka baarlamaanka waxay aragtidooda ku aadan Galmudug iyo khilaafka hadda ka jira ee soo cusboonaaday sida lagu xallin karo ayay ayaguna aragtidooda ka dhiibanayaan. Kusoo dhawaada.
Horta aada u mahadsantihiin dhammaan idaacaddiina iyo maamulihiina iyo shaqaalihiina. Galmudug waa ogtihiin dhibaatada laga soo maray xilligii Madaxweyne Xasan Sheekh iyo sida lagu soo dhisay. Galmudug horta maanta khilaaf uma baahno, laakiin si haddaa u fiirisa Galmudug culeys badanaa ka jiro. Madaxweynaha iyo wasiiradiisa iyo xildhibaanadaba intaba way ka gaabiyeen dhismaha Galmudug iyo shaqadii loo idmaday. Aniga mar dhow 20 beriyaa moogahay gobolada dhexe. Waxaan tegey Gaalkacyo, waxaan ku wareegay tuulooyinka iyo degmooyinka. Waxaan la socday dhalinyaro diaspora is soo xilqaameen markay arkeen gabdhaha uurka leh inay isku go'ayaan oo isbitaal aan haysan oo waddo aan haysan oo adeegii bulshadoo dhan ay ka maqan tahay. Diaspora inta isxilqaameen meel qaydaro la dhahay iyo gawaan waxay ka bilaabeen isbitaallo in loo dhiso. Dadkii lacag ay soo aruuriyeena jirto, uga mahad celina ayagana. Dal walba dadkiisaa dhisto, dowlad keli wax ma dhisto, shacabka xitaa dhismaha waxay ku leeyihiin. Galmudug waa ogtihiin meeshii laga soo bilaabay iyo hadda meeshay taagan tahay. Horta Galmudug waxaa muhiim ah jiritaankeeda muqadis waaye. Ani ma aaminsana Galmudug in la kala diro. Galmudug waxaa aaminsanahay inay dhisnaato. Madaxweynaha shalay yimid waqtigiisa gabagaba waaye, hadduu wax qaban waaye inuu iska tago ama iscasilo ama xilka laga qaado. Taas waa fikrad aan qabo. Waxaan rabaa inaan baaq u diro dadka Galmudug ka soo jeedo oo baarlamaankan ku jiro, aqalka sare ha ahaadaan ama xildhibaanada baarlamaanka ku jira ha ahaadaan ama wasiire ha ahaadaan ama kuwa dadka deegaanka ka soo jeeda ha ahaadaan. Galmudug ma u baahno nin jeclaysi. Galmudug meel dhibaato badan waaye, dadkeeda biyo nadiif ma haystaan, isbitaallo ma haystaan, adeega shacabka ma haystaan. Galmudug meel weligeed madaxa looga taagnaayo waaye. Hadda dhowey madaxa soo qaaday markii oo Cabdikariin oo madaxweynenimada ku guuleystay, haddana weli wax horumarba ma laga gaarin, isbedelaa yimaadeen, meesheediiyay joogtaa. Marka waxaan rabaa xildhibaanada ka soo jeedo inay Galmudug dhismaheeda ilaaliyaan. Galmudug waxaa waaye meel aan caadi ahayn waaye, meel dhibaatooyin badan, hay-adaha uma adeegaan, wax lama siiyo. Dadkii wasiiradii loo soo magacaabay Xamar ay wada joogaan, marna madaxweynaha diyaarad la raacaan, waa sii socdaan, waa soo socdaan. Galmudug waxay noqotay meel lagu gargortamo, madaxweynihii yimaadana maqaayad lagu rido, kan soo socdana maqaayad lagu doorto, xitaa baarlamaankeeda aan la furinay noqotay. Marka waxaan rabaa inaan dhaho xildhibaanadii lagu soo doortay Galmudug waa la yacdeen. Dantaa laheedeen waxay ahayd inaad boorso kusoo qaadatiin xilkiina, 200,000 kusoo gadatiin, shacabkii dib uguma noqonin. Adeegii bulshada shacabka uma qaban ee usoo dhaarteen oo meesha laga soo doorto waa 114 usoo mareen. Xildhibaan kasta wuxuu ku mashquulsan yahay cunugiisa suu hay-adaha dowladda uu u geen lahaa. Horta Galmudug 200 oo xildhibaan ma qaado, boqolkii joogaa awalba dhibaato ku qabay oon mishaar haysan, xaquuq haysanin. Culeyskiyaa culeys loogu dare, ha loogu daree meesha lagu doortay inta dhaafaan gobolladii ma tegayaan. Waxaan ugu baaqi lahaa in la isku tanasulo, in waxaan macquul ahayn ee aan la qaadan, sababta waxa baaba'ayo oo isku go'ayo haweenkooda waaye, waxa xabadda inta ku dhacda dhiigbaxa u dhimanayo wiilashooda waaye, gaajada iyo oonkana waa uga sii daran tahay. Marka waxaan dhihi lahaa kursiga Ilaaha bixiyo. Madaxweynihii boqolka ku darayna wuu qaldamay, Ayakana xildhibaanada waxaan leeyahay isku tanasula. Galmudug meel dheeraa laga soo bilaabay ilaa kiimiko ilaa hadda dhismaheeda la waday eberaa laga soo bilaabay. Aniga dadka u ololeynaya ahay madaxweynaheedii caalin oo wax ka soo dhisay stress ay ku rideen, hadda waa xanuunsan yahay, Kenya yaalla, cid wax u qabanaysa ma leh. Maalin kasta cidaa inta lagu soo daneystaa sidii shaatiga la iskaga bedelaa suud la xirtaa. Marka waxaan dhihi lahay xildhibaanada hadda ishaysto meel dhisanaa timaadeen oo maamul leh, tanasulaad badanaa ka dhacay. Waa ogtihiin Ximan iyo Xeeb madaxweynaheedi wuxuu u tanasulay Galmudug u tanasulay, haddana meeshii meel ka hoosey joogtaa. Markii maamul goboleedkii ee tagtay madaxweyne yeelatay wax oo la qabta ma leh. Madaxweyne Xeefna waxaan leeyahay ummadda adeegay ku sugayay waxaa qabatana ma laha, ilaa tuulo ilaa degmo dadkii waa baaba'ayaan, meel keligeedaa ku koobnaatay. Dadka adaa madaxweynaha dadka isku keen, xildhibaanadan ha isku tanasulaanaan leeyahay. Haddii madaxweynaha uusan wax qaban karina ha iscasilo, dadkiisa ha u tanasulo. Dadkaas dad lagu kor diriri karana maaha, maato waaye, dad dushooda la isku qabsan karana maaha.
Doorka dumarka marka ku bannaan xalinta khilaafaadkaasi muxuu yahay?
Wallaahi ani hadda ma arkinba dumar badan oo waxgala oo madaxweynaha la shaqeynaya ama Galmudug ka shaqeynaya. Shakhsiyaad isxilqaami way jiraan oo ka shaqeynaya ceelal in dadka loo qodo sida diaspora oo kale. Gabar ayaan la dhahay Holland ka timid oo isbitaallo dhisaysa waa arkay. Marka waxaan leeyahay dumarkana waxa meesha dhibaatada ku dhacaysa idinka waaye, waxa isku go'aaya idinka waaye, idinka ka shaqeysta sidii dadka laiskugu jiidi lahay oo laiskugu keeni lahay oo loo wada shaqeyn lahay oo Galmudug aysan u baabi'in. Aniga muhiimadda jirta waxay tahay Galmudug in la dumiyo diyaar uma ihi, laakiin qofkaan wax qabanaynin Galmudug inuu dhaafo aan kula talin lahaa.
Aad aa umahadsantahay gudoomiye.
Idinkaa mudan.
Anigu magacayga waxaa la yidhaha Muuse Guuleed. Galmudug khilaaf waa ka dhammaan waayey, wuxuuna uga dhammaan waayey sidaan leeyahay mas'uulka ugu sarreeya ma taqaannaa ay ka socotaa khilaafkaasu, sababtoo Galmudug dad isku yimid oo 11 qabiilaa weeye, asagaa madaxweynaha kaa iyo madaxweyne ku-xigeen iyo guddoomiye baarlamaanay laheyd. Ayagii baa hadda ma taqaannaa qoloba meel ay degtay. Mar haddii ma taqaannaa Galmudug madaxweynihii dastuur jeebkiisa uu samaystay, dowladdii baarlamaankii iyo senatoradii u dhashay Galmudugna uu wax ka maqli waayey, dastuur jeebkiisana uu samaysto uu yidhi mataqaana 4 sana ku darsaday, dee in laisqabanaya shay kuma jira. Markaas xalka waxay ku silan tahay dadku inuu isku yimaado, madaxweynuhu waxaan uu sameeyey uu ka talasulo, uu halkaa dhigo, maamulka waxa maamulka la heshiiyo, heshiis ayaa wax walba ku dhammaan karaa. Waxaa heshiinaya waxa weye reer Galmudug iyo maamulkeeda ay u horeeyaan saddexda mas'uul oo ugu sarreysa.
Haddaan ku bilaabo, waxaa la yidhahdaa Cabdallah Sheekh Maxamed Cali Ducaysane oo ku magaca dheer Cabdallah Ducaysane. Haddii aan ku bilaabo arrinta Galmudug, maalmihii u dambeeyey waxaan maqlaynaa khilaafaad u dhexeeya madaxda Galmudug sida madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoomiyaha baarlamaanka. Aniga fikir ahaanteyda waxay ila tahay yacni dowlad goboleed kasta marka la sameynayo oo la asaasayo waxa base u ahaa wax loo yaqaano constitution ama dastuur. Yacni Galmudug waxaa lagu kala bixi karaa, sida aniga ay xalka aan u arka waxay tahay dastuurka Galmudug ay qoratay sida uu yahay in lagu kala baxo. Yacni hadda madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoomiyaha baarlamaanka waxay tabanayaan tabasho ah in ay leeyihiin maaragtay waxaa noo muuqata yacni in sharciga in la baalmaray oo yacni dastuurkii Galmudug la khilaafay. Taasna waxay keenaysaa, ay yidhaahdeen, cawaaqib inuu ka dhasho oo ah in yacni balansigii oo yacni awood qaybsigii yacni u dhexeeya qabiilada inuu halkaas ku lumo. Marka anigu waxaan u arkaa xalka horta heshiiskan totally sida uu yahay ayaa lagu qaatay. Jabuuti marka lagu gelay waa la ogaa heshiiskan yacni awood qaybsiga inay sidana dhacayso. Yacni maalintaas madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoomiyaha baarlamaanka goobjoogayaal ay ka ahaayeen, way saxiixeen. Haddana markii Dhuusamareeb laisugu tegey oo madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo tiimkii markii ay tageen Dhuusamareeb, ayadana heshiiskii weynaa oo lagu saxiixay goobjoog ayay ka ahaayeen, waxbay ka saxiixeen. Marka maanta in dib yacni maaragtay khilaaf kale uu soo dhasho, aniga waxaan u arkaa arrin siyaasadeed oo qorshe kale in laga leeyahay oo ah in Galmudug yacni carqalad iyo caqabad hore lagu keeno. Taasina sax ma ahan. Xilliga lagu jiro dadku waxay u baahan yihiin isu tanaasul, issaamixid iyo isla ogol, isla guddoon oo ah dalkan in lagu maamuli karo, dalkan inaysan ku soconayn wax loo yaqaano awood maroorsi, khilaaf iyo kala qoqob. Ee loo baahan yahay midnimo iyo dadka reer Galmudug dad walaalo ah inay isu yimaadaan, ay tashadaan, ay danahooda iyo ayahooda ay ka tashadaan.
Madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoomiyaha baarlamaankuna mar walba ay u turaan shacabka reer Galmudug ee hadda ka soo baxaya abaarta.
Magacayga Suuti Beyle Dabaadi baa la yidhaha. Waxaa lagu xallin karaa marka ugu horreysa khilaafka Galmudug dowladda dhexe oo u yeerta nimanka la yidhaahdo madaxweyne, ninka la yidhaha Xaaf iyo qolada ay ishayaan iyo xataa shaakirkooda, ayagoo dhexdhexaadiyad waxay tabanayaan. Haddii ay qoladaas wax tabanayaan tegey oo Cadaada tegey, haddii ay wax tabanayaan inay wadajir u xalliyaan, haddii aysan wax tabanaynin la tuso dowladda inay dhinac ka raacaan Galmudug. Sidaasaan leeyahay, dowladda dhexe baa xallin karta markii daacad la rabo. Intaasaan oga baxaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Guud ahaana daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii baarlamaanka oo aad kala socoteen Goobjoog. Maanta barnaamijka waxaan kusoo qaadanay xaaladda siyaasadeed ee hadda kasoo cusboonaatay maamulka Galmudug. Intaan barnaamijkan xiga kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo.